Assalaamu calaykum asxaabta, waa saaxiibkan Guuleed Sabriye oo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Maanta iyo muuqaal kale, muuqaal ani aan la yaabay. Reer Xamar waxay dhahaan mahaan ku yaabaa fadhaa, marka maha ani ku yaabay aan fadhaa. Marka muuqaalka aan idiin hayo kolley waxaa u malaynayaa inay idinkana saa ana u yaaba ay la yaabi doontiin. Waxaan wadaa muuqaal kolley markaa aragtaan idinkana waa la yaabeysiin. Ninkan waxaa la dhahaa Mustafa Martini. Waxaan jeclaa dadka qaar inay markaa baraha bulshada ku arkeen. Kolley aniga muuqaalkiisa ugu horreeyay maanta laba muuqaal miya camal ka daawaday, dhowr waxyaabo badan oo ka hadlay. Marka wiil wariyaa wareysi asiga iyo markaa ninkaa dhex marayo. Waxaan rabaa inta ani sharaxaad iyo afaar afaar iyo waxa aa gelin, bal inaan aragno markuu horeysa la wareysanayo. In yaraa daawanayna marka.
Mudane Mustafe Martin. Haddaba dad fara badani oo daawan doona barnaamijkan waxay markiiba
Muuqaalka inta muhiimka ka ah keliya soo qaadanaya.
Isweydiin marka barnaamijka ayaad uga bogan doontaa hadduu Mustafa Martin waa kuma?
Mustafa Martin waa kan.
Waa ninkani hor fadhiya. Waa gartay. Waxaynu ognahay Soomaalidu dalka Soomaaliya markaan dhaho wuxuu ku jiray dalal kooban oo aalaaba la yidhaahdo waa dad 100% muslimiina. Hase yeeshee sanadihii u dambeeyey isbeddel weyn baa ku yimid oo waxaa jira dad Soomaali oo masiixiyiina oo dee Soomaali asal ahaan hase yeeshee diinta masiixiga qaatay.
Ninkan waxaa la dhahayaa barnaamij markii loo furo wariyaha uu soo dhawey wuxuu leeyahay, adiga masiixi maa tahay mise muslim? Kolley masiixi waa taqaaniin, waa dadka markaa haysta diinta kiristanka. Dhowr mar oo ku celcelinaya marka wariyaha inuu jawaabta ee rasmiga oo bixiyo. Waa sii wadeynaa muuqaalka.
Su-aasha marka meesha taagan waxay tahay, Mustafa Martin ma muslim baa mise waa masiixi?
Anigu?
Adiga laftigaagu haa.
De horta taa aakhirun baa la kala ogaanayaa.
Laakiin qofku wuu caddayn karaa qofku waxa uu yahay. Waay Soomaali baan haynaa dhahaysa anigoo ah hebel hebel oo ina Soomaaliya waxaan ahay Soomaali ku faraxsan masiixi ah. Marka dadku marka waxaa la yidhahda xalaal iftiinkaa la quutaa, xalaal hee iftiinkaa la quutaaye. Martin oo su-aasha ka jawaabe, Martin Mustafe waa magaca, Mustafa Martin waa magacaagu. Magaca Mustafe markii la yidhaahdo wuxuu gelayaa magac islaameed, Martinna magac masiixi uu gelayaa. Marka su-aasha aan u baahanahay dadka inaad ka qanacso waay, Mustafa Martin ma masiixi baa mise waa muslim?
Nin horta dadku su-aalaha isku soo haadkaa ma jecla.
Si wanaagsan.
Duqa weli waa diidan yahay. Wuxuu yiri niyo dadka su-aalaha isku soo haadka ma jecla. Wiilka xataa waryaha waa nin xariifa, wuxuu leeyahay Mustafa dadka islaamka la baxa sax, Martinina waxaa la baxa dadka masiixiga, maadaama magacaaga is leeyahay dadku u caddeey inaa adigu masiixi tahay iyo inaa muslim tahay. Wuxuu leeyahay su-aalahan meeqsanaa jirtaa iyo shirkadee ka shaqeysaa iyo waxaas dadku inta badan ma jecla. Wuu kusoo jeesanaa waryaha, wuxuu leeyahay adiga haddii lagu weydiiyey se oran lahayd camal, qofka muslimka ma cabsanayo, ani muslim ahay. Waa la soo bood waryaha. Waa sii wadanayna muuqaalka.
Macnaha cadeymahaas iyo su-aalahaas way ii yaalaan oo malcamada xilligaad bilowday taas waan ka wada hadli doonaa. Ta ii raacda marka in muslimku inkastoo ay jiraan muslimiin fara badan oon dee Ilaahay ogol aaminsan, haddana waxaa jira dad fara badan oo taariku salaada, laakiin muslimnimada lagama saaro. Culamada taa u daynaynaa inay dhahaan qofka taariku salaadka muslimnimada leynkiisa uu ka baxay iyo ma ka bixin, taa ma sii gelayno. Bal haddaad adigu muslim tahay ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sanood ka hor.
Istakfir alcadiim.
Kugu dambeysay tukato?
No, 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 no.
20. Laa ilaah ila Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam. Mar kale aan idinkagu celiyo.
Ilaahay ogol aaminsan, haddana waxaa jira dad fara badan oo taariku salaada, laakiin muslimnimada lagama saaro. Culamada taa u daynaynaa inay dhahaan qofka taariku salaadka muslimnimada leynkiisa uu ka baxay iyo ma ka bixin, taa ma sii gelayno. Bal haddaad adigu muslim tahay ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sanood ka hor.
Okay, waa sii wadaa muuqaalka sababtoo ah dad way jiraan aan tukan.
Laakiin 20 sano weli ma maqlan. Qofkii ugu horreeyay waay aan 20 sano ma tukan dhahay. Qof ayaantaa ma tukan salaada xataa waa iska dhaafay, caaj caajisaa dareem warshaadaanimaa iska dhaaf, salaad tuko insha Allah, hadda kadib waa tukanaa. Waxa qofkan ku cabsado kala xanuunsado, qof hal salaad ka tegay, waxaas waa maqli jira 20 sano. Wax ka darnaa soo socdo, hasuug weyn adiga la soco.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano kahor bayd?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligay ma soomin.
Astaakfirullah, haddoo ka dare, weligay ma soomin, ma tukan, ma soomin. Haddaayana wuxuu dhahay markii wariyaha uu ku adkeeyey dhowr mar, muslina ah, shanta tiir islaamka: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, iqaamu salaa wa itaau zakaa wa sooma ramadaan wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiil. Adi aragtidaada waa soo dhiiban kartaa, laakiin weli sheekada waa dheerta, waa sii wadanaynaa. Wuxuu yidhi salaada ma tukanaynin 20 sano. Maha ku yaabaa fadhiyaa markaa indhaha daa beena umaleyseen ilaa hadda warkaa igala dhumo. Wuxuu yidhi weligeena maba soominba salaadii arooneed 20 sano. Ninka wax badan adiga 50 sano meelahaas waa dhan yahay ninkan. 30 sano duu soo tukada, 20 oo iska dhaafay, laakiin maba soomin 50 sano. Waa sii wadanaa muuqaalka.
Soonkana?
Soonka weligay ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligay.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin.
Bal waxaad isku kay qabadsiisaa, Martinow, ma soomin. Waanad og tahay inuu ka mid yahay tiir ka mid a tiirarka muslimiinta oo Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax wax soo jirana.
Haa, ogey. Waxaas dhan Waxaas dhan waan la socdaa, arkaan islaamka waan la socdaa.
Si wanaagsan aan ku dhamaystiro.
Iyo soonka iyo sakadii waxa waan la socdaa.
Laakiin weligaa maada soomin?
Weligaana ma soomin.
Salaadana maxaad?
Laa ilaha, war waxaas waa la socdaa uu leeyahay, arkaanu salaadka iyo soonka iyo waxaas inay jiraan waa la socdaa, laakiin ma soomin. Macnaha ani waxaan dhaho ma aqaano. Waxaa u isaa dhehaysan daa aysan oo ii dhaafte. Waa sii wadayna.
Salaadii waa tukaday.
Goormaa kugu dambeysay salaad tukatay?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado isdaba socota malaa 20 sanood ka hor bahay.
Iyaduna okay, weligaa maada soomin, laakiin salaada wadu 20 iyo sano kahor.
Weligay ma soomin salaadan 20 sano, laakiin marmar waxaa jirta qoladan ganacsatada markay masaajidka galaan ee maaragtay inaan ana la galo oo aan la sii tukado, laakiin si taxana ah oo isdaba joogaan.
Ma tukatid. Macnaha waa duruuf baa keenaysa, dadkii la socday baa galo, adna waad la gashay.
Adna waa
Wuxuu dhahay ani horta salaada barra igu dambeysay 20 sano ka hor ay igu dambeysay si sax aan u tukado, laakiin ma marka qaar aan iska tukadaa oo dhahay qoladan ganacsatada iyo dadka aan la shaqshaqeeyo markay masaajid galaan, macnaha masaajidkayga waaba tukan, waa iska tuko camal iskala galaa, laakiin si kaleeto ma ku tukado anoo macnaha dadkaas xishmeynayo. Waaya, waa sii wadanaa.
La galaa.
Waan gartay.
Laakiin si isdaba joogo shanta salaadood baan tukaday. Wallahi inaan garan beri baa waxaa jiraan waxdada ahaa berigaan Burco joogay.
Si wanaagsan.
Berigaasaan waxoogaa si xidhiidha Oon Burco markaa malxamada dhigan jirna.
u tukatay. In Ilaahay addoommadiisa wuxuu markaasi markuu la hadlayo labiya dhadiga wuxuu yidhaahdaa markaad gogosha isweydaarsanaysaan waa inuu xayndaab jiraa ama xarig meher markaasi inuu jiro. Meher la-aan yaanan arrintaasi la samaynin. In balse waxaa jira dad fara badan oo arrintaasi ka boodo iyagu dee.
Maxay uga boodeen?
Waxay uga boodayaan dee meherkaba iyagoon jirin baa laga yaabaa inuu marka qofku hami galo. Marka adigu dhallinyarnimadaada hawshaa ma soo dabaalatay?
Hawshu waa maxay dee?
Hawsha waxaan ka hadlayaa dee labiya dhadig ka dhexaysa.
Labiyo dhid ma wasmaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa dad si
No, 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 no.
Waxaa yidhi howsha lab iyo dhidig ka dhexeyso weligaa weriyaha wuxuu leeyahay saa fahamteenba markii xalaasha laga tago nin inaag isqabo kaleeto waxba kastaa dhex mari karo, xaaraan ma sameysa, waa ujeedka muhiimadda su-aasha.
He tried it.
War ninka ma naxaye.
Wallahi tan fiyoobi maaha. Haye.
Kala wada dumar iyo ragga markay kulmayaan, dhalinyarnimadaada adigu adigoon
Ma naag ma u galmootay, ma dhabtay, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddaan hadalka si kale kugu jilayo.
Naag ma la saaxiibtay, ma wastay?
Maya, hadalka haddaan si Waa si wanaagsan, isku meel baynu u soconnaay.
Maxaad ka wadaa marka?
Ninkan warkiisa waa cad yahay, warkiisa waa cad yahay. Kolley ma aqaano jaahilnimo dhanka diinta may ka tahay, ujeedo kaleete muu leeyahay. Waxaa waa baraha bulshada ayaantan dambe waxaa waa wax walba wax ka daran aa imaanayay. Waa kusii soconayna haddana.
Si lamida weli waxaanu ka hadlaynaa xaaraantii xalaasheed uu Ilaahay dadka uga digay oo uu yidhi haddaad isticmaashaan dhib baad kala kulmaysaa. Waxaa ka mid ah
Waraaya dowkaada.
Maandooriyaha.
Adigu eeg, waar waxaan eeg dowkaada, wax eeg, waxna waa practical, waxna waxa kutubta ku qoran.
May. waxna waa Si wanaagsan.
Anigu sina iyo khamri iyo dhac iyo waxaan horta adduunka soo samayn ma jiro.
Waa kuu soo wadaa, laakiin inaan waxaan rabaa aan
Laakiin haddaad leedahay qur-aan bay ku taal iyo kutub halkan ay ku taal, de waa story. Waxaan dadku kuma wada dhaqmo.
su-aasha Waa kuu soo wadaa.
Qof aan sinaysan iyo qof aan wax samayn ma jiro.
Waa kuu soo wadaa.
Ma garanaysaa?
Haka dulboodin. Hadalka waan soo wada, waxaan ku yidhi isku meel baan u soconaa.
Kutub baad nala galaysaa iyo waxaan loo baahnayn iyo ma garanaysaa.
Dee waxaynu u gelaynaa waan ku wadnaa, Waxaa jira waxyaabo laga siman yahay oo dadku iyagoo looga digay. Waxaa jira xigmad tiraahdo weliba Ingiriisa. Waxay Waa kuu soo wadaa, Yesu.
Waaraayo ku wax baa looga digay. Dee dhegeyso, sigaarkaa laga digay oo khamrigaa laga digay oo naagaha laga digay.
Waa kuu soo- Waa kuu soo wadaa.
Waa daawateen, wuxuu yidhi khamriga, sigaarka, jinniga, dhaca, kufsiga, war waxaanaan soo sameyn ma lahano ya, waa wax iska caadiyo ya. Weriyaha xataa bara isgalaya ninka wareysanayo wuxuu leeyahay adi xataa mixishoonaysaa, macabsane, wax lasoo sameeye waaye, wax lala yaaba maahan. Haddaba war badan yaa idinku daalinin. Ujeedada waxay ahayd ninkan waa nin markaa baraha bulshada ayaantan aada loogu hadalhayay. Anigu ma aqaano waxaan dhihi lahaa diinta ugu xun marka qofka dhankiisa ee sheekada ka aado. Waa arka waxyaaba fanafaniyo qosol laga sameeyo oo lasoo bandhigo. Waa arka waxyaabo kala duwan ama siyaasadda ha ahaato, laakiin tantii ugu darneed weeyaan. Weliba ninkan arrimaha oo ka hadlayo waxaa macquul in markaa caanimo ay ka tahay. Waa aragteen baraha bulshada ayaanta waxaa soo wada qof walba wax cusub oo la imaanaya oo saameyn la dadku ay markaa la amakaagaan, mid walba midka ka darna imaanayo. Oday weynna wuu yahay kolley, caanimo in diinta dhankeeda lagu noqonayo muu malaynayay. Waxaa iigu sii daran, taas iigu sii daran, ninkan waxaan arkay isagoo musharax ah, musharax madaxweyne, boora u dhegsan, magaalada Muqdisho xaflad loogu qabtay kala kacsan. Yaa jooga mataqaana? Xildhibaanaa joogo, siyaasiyiinaa joogo, wariyaalaa joogo, fanaaniinaa joogo, waa la kala kacsan yahay. Waa ninka saan u hadlaayo, waa tusaa adaawan.
Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimo waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay musharaxa madaxweyne Mustafa Maxamed Martin, kaasoo isku soo sharaxaya u tartanka xilka madaxtinimo ee dalka. Mustafa Maxamed Martin ayaa la filayaa in bishan gudaheeda uu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waa tahay asxaabta, maraba intaa ka badan inaan kusii dhahdo. Ninkan sheekadiisu sii dheertaa, waxaa waa bad weyn, waa dalaq iska sii dhahdo waaye. Kolley qofkii damiir leh waxaa waa saa naxayo. Waan idin mahad celinaya saaxiibada quruxda badan ee ila socday YouTube-ka Guuleed Sabriye. Asxaabta cusub ee hadda waxaa leeyahay muuqaalkan uu soo gaarina, soo dhawaada, subscribe dhaha si aad ula socotaan muuqaalada, muuqaalo ka xiiso badan. Waa saaxiibkiin, waa wiilkiini Guuleed Sabriye oo idin leh aad baa u mahadsantihiin, sharaf ah leedihiin. Marka balanteena waa 100K.